Qaybaheena dambe ee barnaamijkeenna galabta waxaynu idinkugu haynaa hadal ay aada u sugayeen dunida Carabta, kuwa Islaamka iyo dadka Suuriyaba oo ku saabsan qorshaha Israa'iil inay qaadato buuraleyda Golan Heights oo markaa ay ku bedelato heshiis ay la gasho Suuriya. Muxuu ka dhihi doonaa wiilka dhallinyarada Axmed Asharac ee madaxweynaha ku-meelgaarka ka ah Suuriya? Haddaba hadalkii Axmed Asharac ayaa soo baxay. Ma dhiibayaan Suuriya buuraleyda Golan mise way haysanayaan oo heshiis ma jiro? Haddaba tafaasiil aada muhiim u ah oo ku saabsan arrinkaas ayaynu qeybaha dambe ee barnaamijkeena galabtana ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, haddii warar cusub ay soo kordhaan, waan idinla socodsiinaya. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Gaza. Waxaa ka soconaya dagaal, duqaymo, dhibaato, gaajo, dawa la-aan, intaba way ka jirtaa. Xaalku aaduu u xun yaha la leeyahay. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin cisbitaalada dawadii waa eber, wax yaalla male. Dadkii raashinka u doontay meeshii Israa'iil oo ay tiri raashinaa laga bixinaa, maalin walba waa lasoo laayaa. Maanta keliya waxaa la sheegayaa in tobanaan qof lagu dilay halkaas oo markaa iyagoo doonanayay raashin. Waxaa sidoo kale Israa'iil ay burburisay xaafado ku yaala Gaza oo ay duqaysay, iyadoo ku marmarsiyoonaysa in halkaa ay yihiin goobo ay ku jireen dagaalyahano. Haddaba dadka reer Gazana waxay sheegayaan in qoysas meelay degan yihiin oo barakacyaal ah ay Israa'iil duqayn u geysatay. Haddaba xaalkaasu waa axwaasha guud ee magaaladu ay ku nooshahay, dadka ay ku nool yihiin. Marka Ilaahayo waxaan leenahay dadka dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan ka saar. Dhanka kale iyaguna way dagaalamayaan. Inta naftu nagu jirto annaguna nagtaasaa ka guraynaa yidhahdeen. Alyaasiin inta aan haysanno iyaguna ma kuladayaan meesha. Haddaba maanta waxaa la sheegayaa goor dhow weliba in war uu soo baxay laleeyahay ciidanka Israa'iil meel ay joogaan iyagoo waddo meel kale inay uga gudbaan raba ayaa meel dhexe nimanka muqaawamadu ay iska heleen. Saraayal Qudus iyo Kataa'ibul Qasaam xubno ka socda oo alyaasiinkooda la wiifaya, miinada meesha ay u taallo ayay soo mareen taangi iyo mid ka mid a gawaarida gaashaaman halkaas. Marka waxay yidhaahdeen labadiiba halkaasaan ku dubannay oo aan ku qararamsannay, dadkii la socday halkaasay ku baaba'een. Sheegashadaasu waa dhanka muqaawamada oo goor dhow warkaa soo saartay, laakiin Israa'iil weli wax wara oo ka soo baxay dhankeeda ma jiro. Laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin war badan ha ka suganina, halaa dhintay, saddexaa dhaawacantay, intaas lay soo wadaan, wax kale ha suganina. Laakiin nimankan waxay leeyihiin labada baabuurba waa gubna yidhaahdeen. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay muqaawamada Falastiiniyiintu waxay sheegeen inay burburiyeen laba ka mida aaliyaadka militariga ay wateen Israa'iil dagaal ka dhacay dhinaca bari Ee Khan Yunis meesha la leeyahay. Haddaba Saraaya Alqudus, jabhadda la leeyahay oo ah garabka militariga ee Xarakada Jihaadul Islaami, ayaa maanta oo Isniina waxay sheegeen inay burburiyeen laba ka mid ah oo miditaangi yahay gawaarida gaashaaman. Waxaana la sheegay in markaa deegaanka Khan Yunis dhinaciisa bari ay markaa dagaalku uu ka dhacay marinka Gaza. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa dagaalyahanadoodu inay burburiyeen taangiga la yidhaahdo Merkava, oo isaguna ay ka mid ah taangiyadii ay wateen ciidanka Israa'iiliyiinta, deegaanka la yidhaahdo Cabsaan Alkabiira, kaasoo isna ku yaala bariga Khan Yunis, halkaasoo miino loo dhigay oo markaa lagu gubay. Waxay sheegeen howlgalka inay kala qayb qaateen dagaalyahanka Kataa'ibul Qasaam, oo iyaguna ah garabka militariga ah ee ururka Xamaas. Marka xaaladda guud marka halkaas saasaa nagta la isaga hayaa. Cunaqabatayntii, duqaymihii waa socotaa, iyaguna wixii tabartooda maalin walba saasay u dubanayaan. Marka halkaas si fiicana la isugu galay. Warbixinadii ugu dambeeyey marka halkaasay ka yimaadeen, warkuna waa cusub yahay. Kolay wixii warara isa soo tara barnaamijka caawa oo isaguna saacada kadib aan soo gudbin doono ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Marka marxaladaasu waa dagaalkii. Weli waxaynu ku jirnaa Gaza. Gaza marka waxay leedahay dowladda Masar, dowladda Maraykanka iyo annagu waxaanu wada bilownay wada hadal ku saabsan sidii loo soo celin lahaa wadaxaajoodkii u dhexeeyay Xamaas iyo Israa'iil, xabad joojin looga shaqayn lahaa. Qorshahan marka waxaa aada u danaynaya Maraykanka oo leh wafdiga Israa'iil ee maanta tegaya halkaas ee Washington, qorshayaashii lagala hadli lahaa iyo wixii oo dhan iyo arrintaa marka hala waday leeyihiin. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Alcarabiya, wuxuu leeyahay wadahadallo ayaa waxay dhex mareen Masar iyo Maraykanka oo ku saabsan xaaladda Gaza. Qaahira waxay sheegtay inay waajib tahay in dib loo bilaabo xabad joojintii wadahadaladii ku saabsanaa si xal loogu helo dhibaatada dadka halkaa ku sugan. Marka meeshaas marka waxaa leeyahay halkaasay wax marayaan. Dhanka kale, Qatar iyaduna wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay inaanu hadda xilligan jirin wadahadal u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas iyo wadahadallo udhexeyn aan jirin, laakiin waxaa jira macluumaad guud iyo wadahadallo guud oo hadda la doonayo in hawshii wadahadallada iyo wixii lagu soo celiyo oo dib loo bilaabo. Dhanka kale, mucaaradka Israa'iil ayaa iyaguna warar isdabajooga soo saaraya. Ninka la yidhaahdo Lieberman wuxuu leeyahay waa in deg deg loo joojiyaa dagaalkaas, maxaabiistana lasoo saaraa hal mar, weliba maxaabiista in lasoo gudbiyo. Marka waxaa fikradda isaguna la qabo ninka la yidhaahdo Katz, oo isaguna mucaaradka ka mid ah, xisbiyada mucaaradka hogaamiya. Wuxuu sheegayaa isaguna inay dowladdu tahay in dagaalka haddii uu gebi ahaantii joogsanayo la joojiyo, haddii maxaabiista lala soo baxayo. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Mucaaradkii aaday u kacsan yihiin, waxay leeyihiin dagaalka ha la joojiyo. Haddaba dhanka kale, ehelada dadka iyaguna dadkooda lagu haysto Gaza ayaa aad maaragtay waxay u sheegayaan xaaladooda inay dadkaa xun tahay, sababtoo ah waxaa lagu jiraa hadda waqti kulayla ahaa lagu jiraa. Maaragtay Gaza iyo dhulkan oo kale waqtigii qaboobaha wuu dhammaaday, kulaylaa lagu jiraa. Marka waxay leeyihiin kulaylihii annagoo kor joogna ayaan saan u dhididaynaa oo kulaylkii uuna qabanayaa. God dhulka hoostiisaa qof lagu hayo ka war. War dadkaana loo soo daayay, war dowladdu sidee wax ka yihiina leeda. Ninka Ben Gvir la leeyahay isaguna maanta uu hadlo, wuxuu leeyahay safqad kasta ama heshiis kasta oo Gaza lagula heshiinayo ma ogolaanayno, iskale waa ka baxayaa xukuumadda. War ninkanu maxay yihiin leeyahay, ninkan beer naxaba male. Markaasaa mid ka mida waxay leedahay isaga yaa qabta oo ku tuura god ama cunuguu dhalay yaa geliyay meesha, isagaa markaa isbedeli lahaayo. Marka dadkii iyaguna waa qaylinayaan, mucaaradkii waa qaylinayaan, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay Netanyahu laga hayo wax xoogaa dabacsanaanay leeyihin. Warbaahintoodu waxay leeyihin wax xoogaa dabacsanaana. Wuxuu yidhi awlawiyadeenna ama muhiimadeenna koowaad waxaynu hadda ka dhigaynaa sidii maxaabiista aynu usoo dayn lahayn, saasaan ka dhigaynaa maadaama Iiraan arrinkeedii aan meel soo saarnay. Saas hadalladaas marka sheegay ayaa leeyahay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib sheeko xiisalahan idiin hayaa.
Nimankii Israa'iil waataan hore idinkugu soo gudbiyey inay shuruud ku xireen heshiis nabadgelyo oo ay dowladda Suuriya la galaan, taasoo ah in loo saxiixo dhulka ay xoogga ku haystaan ee ay Suuriya ka qabsadeen ee buuraleyda Golan. Adduunku wuxuu sugayay jawaabta Asharac iyo kooxdiisa. Ma dhulkii dhiibi doonaan? Ma sidee? Maxay yeeli doonaan? Sidee heshiiska ku ogolaan doonaan? Haddaba warbixino cusub oo sheekada ku saabsan ayaynu qaybta dambe ee barnaamijkeena galabta ku faahfaahinayna.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa arrin aada muhiim u ah oo aada loo sugayay. Maalmo ka hor wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil wuxuu sheegay heshiis ay la galayaan Suuriya inay ku xiran tahay buuraleyda Golan oo Carabta iyo markay dareereen iyo Israa'iil ay xoog ku qaadatay Israa'iil oo ilaa hadda ay xoog kaga haysato Suuriya, in loo sharciyeeyo oo Suuriya ay tiraahdo heshiis nooga badashay dhulkaa qaata. Taas marka waxaa layidhi shacabka Suuriyaanka ah aaday uga dhimanayaan, dhexdooda ha diriirsadaana hadday rabaan, ha isnacaano, laakiin dad dhulkooda jecel waa lee. Suuriyaanku dad caadiya ma ah. Marka waxay yidhahdeen Asharac iyo kooxdiisu ma waxay dhulkii ku bedelan doonaan heshiis aan la garanayn Israa'iil say u fulinayso? Israa'iil waa la kasayaa inaysan ballanta iyo waxa kan ku fiicnayn oo waxay rabta iska samayso. Ma hadday u saxiixi doonaana lalahaa. Haddaba marka maanta war ayaa soo baxay oo cusub. Haddaba jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa goordhow waxay soo xiganaysaa warbaahinta Cibriga ama Yahuuddu. Waxay sheegeen in Asharac oo ah madaxweynaha Suuriya aanu ogolaan doonin, sida uu yidhi, in markaa la furo heshiis iskaashi iyo diblomaasiya oo dhex mara Iiraan, baalki Suuriya iyo Israa'iil dhex mara. Wuxuuna sheegay inaanu marnaba heshiiska uu markaa ku jiri doonin wax shardi ah oo Israa'iil shardigeeda uu yahay buuraleyda Golan inay markaa qaadato. Taas ma ku jiraysuu leeyahy. Waa war fiican marka, war fiican waaye haddii warkaa uu sax yahay oo ninkaa uu diiday. Dadku way soo dhaweeyeen, falcelin badanaa laga sameeyey. Waxaa layidhi shaqo fiicanaa qabatay, laakiin pressure badanaa jira oo culays badanaa jira oo Maraykan iyo meel walba ku saabsan. Laakiin nimankan waxay haystaan Carabtii kale iyo Turkigii iyo wixii oo dhan oo kala shaqaynayay. Marka tatbiicul calaaqaat ma gelayna dhehen annagu shuruud ku xiran tahay, wax shuruud ku xiran tahay ma galayno, dhulkeenana nooga baxa, dhulka nooga baxa. Heshiiska waxaan ku galaynaa hadda dhulkaa naga qabsateen horta nooga baxa. Bishaar markuu baxay kii aa qabsateen nooga baxa, kan kalena wakhtigaa baxaysaan noo sheega. Nimankanuna waxay taagan yihiin annagu heshiisba haddaan galayno arrinkaasaan ku galaynaa. Haddaba markii warkaa uu soo baxay isla maanta, marka waxaa isaguna hadlay ninka wasiirka arrimaha dibadda, waa ninkii markii hore warka sheegay ee Israa'iil. Haddaba warbixinta ugu horeysa ee warbixinta uu maanta sheegay wuxuu yidhi wasiirka: waxaanu haysanaa maslaxad Suuriya iyo Lubnaan aynu heshiis kula gelayno, laakiin shardiga wuxuu yahay inaynu haysanno oon yeelanno Golan, buuraleyda Golan la yidhaahdo. Ka waran kibirkiisa?
Wuxuu leeyahy Lubnaan iyo Suuriya iyo waa ku daraynaa cilaaqada iyo heshiiska aan samaynayno, Carabta la samaynayno, laakiin annagu ma ka gorgortamayno buurta ma adaa iskale, buuraleyda Golan dhulka la leeyahy. Soo dhulaa Suuriya ka qaadata maa? Soo adduunyado dhan ma aqoonsana inaa xoog ku haysatay dhulkaas? Soo maya, wuxuu rabaa hadda in loo sharciyo haddii.